Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaan marka ay timaado, shayaadiinta ayaa la xidhxidhaa iyo jinka kuwooda madaxa adag, gar adag baa lagu geejiyaa. Albaabada naxariista iyo kuwa jannadana waa la wada ballaqaa, kuwa cadaabkana waa la xidhaa, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa ugu bishaaran jiray nebigeenu calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisa waa ugu bishaarayn jiray iyo guud ahaanba ummaddiisa waa ugu bishaaray. Maadaama aynu bisha caynkaasa soo gaadhnay, maxaa inala gudboon? Maxay tahay inaynu bishan uga faa'iidaysanno? Awal, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ila yowmi addiin, huma ma bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay goor kasta iyo xilli kastoo aynu joogno. Allaha deeqsiga ah ee nicamka badan iyo galladaha inoogu deeqay, Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkaa faraha badanuu ina siiyey, shukrigeeda Allah ina waafajiyo. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu uga mahadnaqaynaa oo inagu soo simay bishii Ramadaan ee qiimaha badnayd. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, kelmaddeennan iyadoo kooban waxaan jecelahay nafteydii walaalaha inaynu isku baraarujinno fursadda iyo galladda ay tahay soo gaadhitaanka addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo simo bisha Ramadaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisay ka mid tahay inaynu soo gaadhnay bishii qiimaha badnayd ee Ramadaan oo Rabbi subxaana wa tacaala inagu soo simay, iyadoo aynu xasuusan karayno dad badan oo walaaladeen ka mid ah oo bishaa bisheedii joogay oo laakiin maanta maqan oo ciidda hoosta ka maray oo ah sukaan qubuur. Nicmo marka Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu siiyo, waxaa la gudboon nicmadaa in laga mahadnaqo, aynu ka mahadnaqno, isla markaa aynu ku faraxno. Bisha aynu soo gaadhnay waa Ramadaan. Waa bisha uu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam marka ay soo gasho in isbeddel weyne caalamka ka muuqanayo. Idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar wa sufidat ashayaatiin, muttafaqun calayh. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaan marka ay timaado, shayaadiinta ayaa la xidhxidhaa iyo jinka kuwooda madaxa adag, gar adag baa lagu geejiyaa. Albaabada naxariista iyo kuwa jannadana waa la wada ballaqaa, kuwa cadaabkana waa la xidhaa, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa ugu bishaarayn jiray nebigeenu calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisa waa ugu bishaarayn jiray iyo guud ahaanba ummaddiisa waa ugu bishaaray. Waxaanu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, farada allahu calaykum siyaamah, tuftaxu fiihi abwaabu asamaa watuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim watusafadu fiihi ashayaatiin, lilahi fiihi leylatun khayru min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurim, aw kama qaala nabiyu sala allahu alay wasalam. Ramadaan baa idiin timi, waa bil barakaysan, xaqiiqatan way noo timi, Ilaahay baa nagu soo simay, alxamdu lilaah, Ilaah waanu kaa guddoonnay. Ramadaan baa idiin timi, waa bil barakaysan, albaabada naxariistoo dhan baa la ballaqaa, kuwa cadaabkana waa la xidhaa, albaabada jannadaa la furaa, kuwa cadaabkana waa la xidhaa, shayaadiintana waa la silsiladeeya. Habeen baa ku jira, buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, 1000 bilood ka khayr badan. Waa dhowr, waa 83 sano iyo markaa waxaweye dhowr bilood. Habeen baa ku jira 1000 bilood ka khayr badan oo qofka khayrkeeda iyo markaa waxa weeyaan la weydaariyo ee laga afqabtaa uu yahay mid maxruuma oo laga qadiyey khayr oo dhan ka qaday. Ilaahay nagama qadiyo. Maadaama aynu bisha caynkaasa soo gaadhnay, maxaa inala gudboon? Maxay tahay inaynu bishan uga faa'iidaysanno? Awal shayga ugu horeeya, inaynu toobadda cusboonaysiisanno, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenno. Gafaf badan baa inaga dhacay, waajibaada badan baynu dayacnay, acmaal badan baynu kala dhantaallay, bani aadan baynu u nahay gafkeenna. Inaynu nafteenna iyo markaa qalbiyadeennaba aynu toobad ku maydhno. Ilahay toobad buu inala doonaya. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Ilahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wuxuu la rabaa, uu la doonaya inay u toobad keeneen, usoo noqdaan. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Dadkii u toobadkeena, mu'miniintiyay toobadkeena baa Rabbi subxana wa tacala. Aa liibaantaane, waddada liibaanta adduunyata aakhira loo mara waa toobadda weeye. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam intee oo xadiid oo saxiixu inoogu sheegay toobadda iyo inta jeeruu nebigu calayhi salatu wasalaam ilahay usoo noqon jiray. Xadiidka Bukhaari saxiixa ku jira, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wallahi inii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara, rawahu Albukhaari. Ilahay baan ku dhaartay, 70 jeer in ka badan ayaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa oon Alla u soo noqdaa, buu nebigu uri calayhi salatu wasalaam. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisii hore iyo kiisii dambar la dhaafay. Xadiid kaloo Muslim saxiixiisa ku jira waa ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas, tuubuu ila allah wastakfiruuh, fa innii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara, rawahu Muslim. Dadow, Ilaahay u soo noqda oo Ilaahay u toobad keena, maalintii 100 jeer ayaan Ilaahay u soo noqdaa oo Rabbi subxana wa tacala u toobad keena. Walaalayaal, toobaddu Dembigaa lagu dhaafaa, waxa weeyaan qalbiyada ayay nadiifisaa. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa waa ku farxaa, waanuu jecel yahay taa'ibiinta u toobad keenaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa jecel yahay. In Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Kuwa allow noqodka badan ee Ilaahay mar walba u soo noqonaya, naftooda nadiifinaya, toobad iyo camal wanaagsan ku nadiifinaya, najaasaadka iska nadiifinaya, intaba Ilahay subxana wa tacala uu jecel yahay. Xadiidka laba Muslim saxiixiisa ku jira wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam qofka toobad keenaya ee gafkuu galay ka soo noqonaya, waajibkuu dayacay dib u bilaabaya. Ilan toobadii gafkii wuxuu noqon karaa waajib aynu dayacnay buu noqon karaa, oo ay tahay inaynu dib markaa waxweye u hagaajino, inuu u toosino, inuu u bilowno. Wuxuu noqon karaa gef iyo dembi inaga dhacay. Marka qofka soo noqonaya, dembigiisa kasoo toobad keenaya, Ilaahay u soo noqonaya, iyadoo toobadda Ilaahay subxaana wa tacaala aana Ilaahay aynaan waxba ugu taraynin oo ay tahay mid inaga danteenna adduunyateenna aakhira ay ku jirto, haddana Ilaahay subxana wa tacaala waa ku farxaa, addoomihiisa waa ku jeclaadaa, inay u toobad keenaan buu raalli kala yahay. Lallahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi xiina yatuubu ilayhi min axadikum kaana calaa raaxilatihi biardin falaat fanfalatat minh wacalayha dacaamuhu wa sharaabuhu faayisa minha, fabaynama huwa kadalik id huwa biha qaa'ima faakhada bikhitaamiha ثuma qaala min shiddati alfarax: allahuma anta cabdii wa ana rabuk, akhda'a min shiddati alfarax. Rawahu Muslim. Kama qaala nabi sal Allah alay wasalam, wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam qofka soo noqonaya, toobad keenaya, gefkiisa ka toobad keenaya, in Rabbi subxaana wa tacaala ku farxayo oo uu ugu farxayo faraxti ka badan mid ama qof socdaala oo dhul bahgooye ah socda, dhul saxraa ah socda, daabadii uu watay iyo neefkii biyaha iyo markaa sharaabku iyo cunaduba u saaraayeen isagii ehelkiisa uu ka diduu ka lumay, deedna quustay oo ka quustay inuu dib u helo, isu diyaariyey geeri oo wax weeye geed yar madaxa hoosgeliyey. Isagoo quustaa ku jiro geedkaa madaxa hoosgeliyey ayaa wuxuunbuu arkay uun daabadii iyo neefkii u raraa oo biyihii iyo cunadiiba ay saaran yihiin, waxba aanay ka maqnayn, oo hoggaankeedii markaa wax weye saa u laalaadisay. Markaasuu hoggaankeedii tudh ku yidhi oo uu qabsaday, dhab buu siiyey hoggaankeedii. Markaasuu aad u farxay. Farxadiduu farxay darteed ayaa kelmadduu doonaya mid aan ahayn oo tiiba ka soo horjeeda ayuu markaa waxweye ku dhawaaqay oo markaa wax weeyaan uu ku gafay. Oo muxuu yidhi suu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam: allahuma anta cabdii wa ana rabbuka, akhta'a min shiddati alfarax. Ilaahu adiguna addoonkayga baa tahay buuhi, anna Rabbigaa baa nahay. Waa gafay buuhi rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam. Farxtida faraxuu farxay darteed ayuu markaa waxa weeyaan gafay. Ilaahay subxana wa tacala waa ku farxaa, maxaa yeele Ilaahay subxana wa tacaala mar walba addoomihiisa wuxuu la doonaya inuu naxariisto. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim, wallahu yadcuu ila aljannati waalmakfirati biidnih waraxmatii wasicat kula shay. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa inuu naxariisto waabuu la doonaya. Markay soo maraan dariiquu faray iyo markaa waxa weeyaan asbaabtii Ilahay subxaana wa tacaala ay ku helayeen, marka aynu soo marro Ilaahay waa inoo naxariisanaya. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliimaa. Ilaahay subxana wa tacaala cadaabkiina waxba kuma fali maaya baa Rabbi ilahi subxana wa tacaala, iimaan iyo mahadnaq haddii laydinka helo. Waxaan kusoo khatimi lahaa, walaalayaal, Ramadaan baa ina soo gaadhay, gafaf badan baa inaga dhacay, acmaal badan baynu kala dhantaallay, nafteennu in badan bay khayrka markaa waxa weeyaan ay jihadiid ka ahayd oo waxa weeyaan aynu kusoo qaban kari lahayn. Bishani waa bisha nafta la carbiyo, tadriibka marka waxa la carbiyo khayrka iyo wanaagga iyo goobaha khayrka iyo salaada iyo soomka iyo sadaqada iyo dikriga iyo ducada iyo dacwada iyo khayrka iyo marka waxa weeyaan ixsaanka iyo samafalka lagu carbiyo weeyaan. Nafteyda iyo walaalahay waxaan ugu naseexaynayaa, waa fursad qaali ah inay dub inoo soo mariyo in kale Allahu aclam. Ilaahay baynu weydiisanaha subxaanahu wa tacaala. Walaalkayga muslimka ah, walaashay, marka wax weeye qaraabadayda, ehelkayga, dadkayga dhammaan, in Alla inta luqadayda fahmaysa waxaan leeyahay, war waa fursad qaali ah iyo galladii iyo hibe Ilaahay subxana wa tacala ina siiyey, aynu ka faa'iidaysano. Rabbina waxaynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo kuwii ka qaniimaysta ee ka faa'iidaysta ee u dembi dhaafo. Wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.